Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa si wada jir ah maanta u dhagax dhigay dib u ballaarinta xanaanadii hore ee magaalada Gabiley. Dhagax dhigan ayaa ka mid ah mashaariicdii sanadka ay u qorsheeyeen miisaaniyadii sanadkii hore, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Farxad noogu tahay mar haddii lanoo dhisayo ama lanoo dhagax dhigayo xanaanadii oonu in badan soo shaqaynaysay, ilaa waxay shaqaynaysay ilaa 91-kii. Intaa wax dayactira maanaan helin. Markaa maanta aad iyo aad bay farxaddayada lama koobi karo.
Qaybta cold chainka ee tallaalada, kaydka tallaalada, taasoo aanu gobolku markii hore lahayn. Insha Allah in wasaaradduna wixii facilitation iyo wixii baahiya ay qaybteeda ka qaadan doonto halkaa oo dowladda hoose noo dhagax dhigaysa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan Amiin.
Maanta waa maalin ka mid a maalmaheenna waxqabadka. Waxaan joognaa xanaanadan, xanaanada ugu daaweyn gobolka oo muddo badan dhisnayd oo u adeegaysay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Marka maanta waxaa lagu sameynayaa dayactir iyo kordhin baa lagu sameynayaa. Insha Allahu halkaasay kasii socon doontaa waxqabadku. Bulshadana waxaan leenahay qof kasta halkuu joogo waa inuu kasoo dhalaalo, wixii baahiya jirta uu soo tabiyo.
Joognaa in tubtii horumarka aan sii wadno haddaan golihii deegaanka oo nahay. Xanaanadan aan ku samayn doono kordhinta iyo dayactirka, oo weliba xanaanadii ugu qadiimsanaayee degmadu aa lahayd, inaan maanta aan dib aan u samaynayno dhagax dhig oon samaynayno dayactir iyo kordhin. Hadduu Alla yaraa, waxa weeye shaqadii lanoo igmad waxay tahay inaanu dalka bulshada guud ahaan caafimaadka iyo waxbarashada tayadooda kor u qaadno, wixii dhismaana dayactirno, aan kor u qaadno bilicdooda iyo tayadooda iyo wixii allaale wuxuu u baahan yihiin oo dhammaystiran.
Mudane guddoomiye, halkan runtii aynu joogno waa xanaanadii dhexe ee magaalada Gabiley oo ka mid oo ah xanaanadii ay magaalada Gebile lahayd, oo siday hooyo Caashi noogu warbixisay 91-kii runtii wax laga qabtay oo u dambeysay ilaa maantana runtii xanaanooyinka shaqeeyo ka mida waa xanaanada laga sabalaagareeyo xanaanooyinka guud ahaan gobolka, hadday tahay tallaal iyo hadday tahay adeegyada kaleba, oo runtii shaqo aad iyo aad u weyn gobolka u haysa. Xanaanadan runtii annagoo ka duulanaa shaqada ay hayso iyo adeegyada lagu bixiyo, waxaanu qorshaynay in dhismaheeda oo runtii sidaa la sheegay kii ugu dambeeyeyna aynu ku samayno dayactir, sidoo kalena ballaadhin lagu sameeyo oo dhismayaal aanay ka maarmayn loogu kordhiyo, si gaara qaybta cold chainka oo tallaaladu aad iyo aad muhiim ugu ah xanaanooyinka runtii in dhismaaha lagu kordhiyo ayaynu maanta halkan ka dhagax dhiganaa. Wuxuunbay ka mid tahay mashaariicaha aanu ugu talagalnay sanadkan 2021 in gobolka ka fulo. Waxaa xusid mudan runtii in sanadkan 2021 mashaariica aanu qorshaynay oo ah mashaariico ku dhow 30 mashruuc ay laba mashruucun sanadka noo hadhsan yihiin intaa hadhsan.
Saakada waxaan isugu nimid waa maalin weyn. Waxaan isugu nimid runtii wax waxtar u leh bulshadeenna. Caafimaadku waa lafdhabarta bulshada. Runtii maanta mar haddaynu taagannahay inaynu la koobsanno horumarkii Gabiley ka socday, waxaan uga mahad celinaya runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii mashaariicda ay ballan qaaday iyo wixii qorshaha ugu jiraba kuwii ugu dambeeyey aynu sanadka wadno. Annagu wasaarad caafimaad ahaan iyo gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa, maadaama isduwa caafimaadkuna cusub yahay, inay noqoto adeeg caafimaad.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.